Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 24aad iyo kitaabkeenii Cuddatu Saabiriina Wadakhiiratu Shaakiriin, gaar ahaan qeybta dambe oo shaakiriin baan ka hadlaynaa insha Allahu tacala. Shukrigu arkaan buu leeyahay, arkaantiisana waxaa la yidhahdaa waa saddex taqriiban. Arkaantiisu saddex arrimood ayay ku wareegeysaa. Waa midda ugu horeysa, waa alictiraafu binnicma. Shukri soo kama hadlay, Allah seed ugu shukrinaysaa? Horta koow, nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu nicmeeyey waa inaad ictiraaftood ogolaato. Ayib, tactarif, waa inaad yaqiiniso, waa inaad jasmisood goyso Allah subxaanahu wa tacaala nicmadan ku siiyey, qofka ku siiyey inuu yahay huwa Allah, eebba weynaa ku siiye. Waxaan addoonkana wasiilo, xitaa haddii qof lagugu soo dhiibay wasiilo iyo adeeg unbuu ahaa ma ogiye, laakiin xaqiiqada waxa kuu nicmeeyey waa Allah. Tusaale, hadda qof baa wax ku siiyey, qofkaas wax ku siiyey xaqiiqada Allah ku siiyey, Allahna kuu qoray. Allaha subxaana wa tacaala waa inaad ku shukrido. Dadka naftoodii baa u baahan inaad iyagana ku shukrido ood u mahad celiso, oo waa xadiid saxiixa: man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofkaan dadka u mahad celinin Allana u mahad celin maayo. Haddaba nicmada Ilaahay yacni addoonka isaga un looma tiirin karo, waxaa loo oo Ilaahayna markaa la halmaamayo. Sidaa dadka juhaasha ah ayaa ku dhaqmo oo Ilaahayba iyagoon xusuusaninba qofkaasun ku duldhacayaano, waxaasaad siisay, haddaad kana siin lahayn adduunka ma noolaadeen, ma joogeen, halkaasay ka baxayaan. Marka Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala, taasina waa caqiidadooda shay dhaawacaya weeyaan. Nicmada Ilaahay subxaana waxay halmaamayaan allihii baariga ahaa ee u bilaabay oo siiyey ayay halmaamayaan. Xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam, Imaam Bukhaari iyo Muslim soo saareen, baa wuxuu lahaa rasuulku, wuxuu yihi: asbaxa min cibaadii mu'minun bi wa kaafirun. Yacni dadku inay laba yihiin baa lagu tusi, qofna Ilaahay iska halmaamayo, qofna uu Rabbi subxaana wa tacaala xusuusanayo. Dadkiibaa waa bariistay iyaga oo midna uu mu'minun bi wa kaafirun. Waa xadiisulqudsi uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: dadkii waaguguu u bariyey addoommahaygii iyagoo isugu jiraan mid aniga i rumeeyey iyo mid igu gaaloobay. Haddaba kee ku gaa? Fa ama man qaala, qofka yiri buuhi, mutirnaa bifadli illaahi wa raxmatihi, ruuxa yidhaahda waana la roobeeyey oo xalay roob baa noo daay, Ilaahay fadligiisaana arrinkaana lagu siiyey iyo raxmaddiisa, fadalika mu'minun bi kaafirun bilkowkab buu yidhi. Kaas aniga wuu i rumeeyey, kaafirun bilkowkab, xidigahana wuu ku gaaloobay oo xidig dee qofkaasi ma uusan aaminin, marka Allow wuu rumaysan yahay kaas. Wa ama man qaala, laakiin wuxuu uhi qofka yidhahda mutirnaa binawi kada wa kada, waxaana lagu roobeeyey fadliga ee xidigii hebel ahaa, xalay xidiga iyo hebel baa isla fadhiyey, dayax cadagale, maxay odhan jireen, dayax cadagale diraaci ma laabna, iyo dirirkii iyo fulaan baa xalay isla fadhiyey, xidigahaasay fiiriyaan. Marka xidigaha ninka fiiriya oo yidhaahda waxaana lagu roobeeyey xalay ee xidiga hebel baa hebel la joogay, fadalika kaafirun bi, wuu igu gaaloobay buu Alla yidhi subxaana. Mu'minun bilkowkabi, xidiga ayuuna rumaysan yahay kaas. Marka ma ujeedaa, Allah subxaana wa tacaala hadduu noo nimceeyo qofka looma tiiriyo, wax kaloo makhluuqu Ilaahay abuuray looma tiiriyo, asalka Rabbi baa subxaana wa tacaala iskale. Cabdullaahi bni Cabaas baa wuxuu lahaa dadkiibaa roob la siiyey. Xadiidka Imaamu Muslim wuxuu yihi xilligii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam ayaa dadkii roobkiibaa ku da'ay. Marka rasuulka wuxuu yihi sala allahu caleyh wasalam: asbaxa min annaasi shaakirun wa minhum kaafirun. Yani waa macnuhu wuxuu xadiisulqudsigii buu la macno yahay, dadka waagu wuu u bariyey iyagoo mid shaakir ah, balu fiirso, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku shukrinaya, wa minhum kaafirun, iyo guruub gaaloobay bay dadku isugu jiraan buuri. Qaaluu, waxay dhahay, hadihi raxmatullah. Wa qaala bacduhum, marka dadkiibaa waxay yidhaahdeen kuwa shaakirka oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku shukriyey nicmadana Rabbi u celiyey, waxay dhaheen haadihi raxmatullah, tani waa raxmadda Ilaahay, roobku waa raxmad Ilaahay, Ilaahay baana keenay.
Kuwii kalena waxay yidhaahdeen laqad sadaqa naw kada wa kada, aleelaha dayixii axad xidigii hebel ahaabaa run sheegayoo xalay hebel iyo hebel baa isla fadhiyey, marka sidaasaana lagu roobeeyey. Marka arrintaas ayuu rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, dadkii labadaasi oo qof Shaakir ah, marka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala nicmada loo celiyaa, Allah baana iskale subxaanahu wa tacaala, wax Rabbi leeyahayna cid kale lama siiyo, waana cibaadada oo maxdiga oo wanaagsani taa weeye. Allah subxaanahu wa tacaala inaga dhigo alsaabiriina washaakiriina, wallahu aclam.